Waa subaxnimo Isniina, bisha May waa 13 sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idiinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Colaad Xasan. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah toddobaadkan oo ku beegan sanad guradii labaad markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa u qabsoomay dowladda, maxaase laga filan karaa labada sana ee soo socota?
Waxyaalo badanna waxaa jiro la xaqiijiyey iyo waxyaalo badan oo aan la gaarin. Dabcan markaan amniga soo qaadan oo kale, caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhici jiray qaraxyo badan, dhibaato badana ka taagneed. Labadii sano ee dowladda hadda u xirmayso waxaa lagu guuleystay in hoos loo dhigo 99% dhibaatooyinka ka dhici jiray. Sidoo kale.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan maalgashiga ay qurbajoogta Soomaalida dalkooda ku samaystaan oo soo kordhaya.
Odayaan ahay, kudayasho keliya ma reality oo waddanka ka jirta inaan taabto. Waxaan u malaynayaa tirada maanta PhD ah ee Soomaali diasporada ka wada timid. Annaga waa duquulnay, iyagaan u banayna meesha. Waxa weeye aqoontiina waa timid, dhallinyaradina waa timid.
Qodobadaas iyo warar kale ayaan idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka oo aan idin akhriyo. Israel ayaa taangiyo u dirtay bariga deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza subaxnimadii hore ee Axaddii shalay, kadib markii habeenkii oo dhan ay duqaymo culus oo cirka iyo dhulka ah ku garaacaysay aaggaasi. Duqaymaha Israel waxaa ku dhintay 19 qof, waxaana ku dhaawacmay tobannaan kale, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Jabaliya waxaa ku yaalla xerada ugu weyn sideedda xero qaxooti ee taariikhiga ah ee Gaza, waxaana ku nool in ka badan 100,000 oo qof, kuwaasoo intooda badan ka soo farcamay Falastiiniyiintii laga soo eriyey magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka hadda loo yaqaano Israel intii lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israel ee 1948-kii. Gelinkii dambe ee Sabtidii, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamada iyo taangiyada ay u direen Jabaliya ay ka hortegayaan Xamaas oo mar kale dib u soo celisa awooddeeda ciidan oo ka talisa Gaza. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay Axaddii shalay in tirada dadka ku dhintay daadadkii Jimcihii ku dhuftay waqooyiga gobolka Baghlan ee dalkaasi ay gaartay ugu yaraan 315 qof, iyadoo in ka badan 1600 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda qaxootiga ee Afghanistan ayaa warkan khasaaraha la xiriira ee ugu dambeeyey ku soo bandhigtay barteeda X oo hore loo oran jiray Twitter. Waxay sheegtay in in ka badan 2600 oo guri ay gebi ahaan burbureen gobolka tan iyo markii ay masiibadu dhacday kadib roobabkii lixaadka lahaa ee da'ay. Wasaaraddu waxay ku nuxnuxsatay in ka badan inay ka warbixinayso qiimeynta horudhaca ah oo la sameeyeyna ay muujinayso xafiiskeeda Baghlan, iyadoo sheegtay in khasaaraha maaliyadeed iyo midka bani'aadnimo uu kordhi karo. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay ee marka la soo gaabiyey layidhahdo WFP ayaa Axaddii isna barta X ku baahiyey in inta badan meelaha ay dhibaatadu saamaysay ee gobolka aanay baabuurta gaari karin, hase yeeshee ay isticmaalaysay dameero. Ururka caalamiga ah ee socdaalka ee Qaramada Midoobay ee marka la soo gaabiyo la yidhaahdo IOM ayaa isna ku raacay ama isku raacay oo sheegay in khasaaraha ay soo sheegayaan maamulka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan uu yahay mid jira. Hay'adda IOM waxay sheegtay in dhimashadu ay kor u dhaaftay 300 oo qof, waxaana la filayaa inay tiradu intaa ka badato. Hay'adda ayaa sheegtay in daadadkaasi ay burburiyeen in ka badan 2000 oo qof ama 2000 oo guri. In ka badan 4000 oo qof ayaa ka qaxay aagaga ku xeeran gobolka waqooyi bari ee Ukraine ee Kharkiv tan iyo Jimcihii, kadib markii ciidamada Ruushku ay weeraro rogaal celis ah oo lama filaana ku qaadeen aaggaas. Guddoomiyaha deegaankaasi Oleg Seniobof ayaa Axaddii shalay sheegay in guud ahaan in ka badan 4000 oo qof laga saaray goobahaasi. Ciidamada Ruushka oo adeegsanaya madaafiic iyo hoobiyaal ayaa si weyn u garaacay magaalooyinka iyo tuulooyinka ku dhowdhow Kharkiv. Ugu yaraan hal cutub oo ciidamada Ukraine ah ayaa isaga baxay gobolka Kharkiv, iyadoo ciidamada Ruushku ay ku sii siqayaan aagagaasi, islamarkaana ay la wareegeen aagag kale oo ku yaala xadka Ruushka iyo Ukraine.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa idaacadda VOA oo toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Subax wanaagsan, aroori suuba mar kale meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan ayaan hawada idinka leenahay. Aan ku bilowna isbuucan waxaa ku beegan 2 sano kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka madaxtinimada Soomaaliya mar labaad loo doortay, isagoo bedelay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba 2 sano kadib maxaa u qabsoomay, maxaase laga fili karaa dowladdan 2da sane ee soo socota? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayuu Jamaal Axmed Cusmaan hordhigay Maxamed Xaadir Nuure oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda kuna sugan magaalada Muqdisho.
Waxaan labadii sano ee dowladda Soomaaliya ay 3 beri ugu dhiman tahay, waxyaalo badanna waxaa jiro la xaqiijiyey iyo waxyaalo badan oo aan la gaarin. Dabcan markaan amniga soo qaadan oo kale, caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhici jiray qaraxyo badan, dhibaato badana ka taagneed. Labadii sano ee dowladda hadda u xirmayso waxaa lagu guuleystay in hoos loo dhigo 99% dhibaatooyinka ka dhici jiray. Sidoo kale dagaaladii qabaa'ilka ee shabaabka kula jireen ee gobollada ka socday oo dowladda gadaal ugu biirtana laftirkeeda waxaa la xaqiijiyey in dhulal badan shabaabka looga qabsaday. Sidaas si la mid a meelo badan oo xaaladooda aysan caadi ahayn ayaa hadda caadi ku soo laabtay. Siyaasadda arrimaha dibadda dabcan shaqooyin macquula laga qabtay, inkastoo ay jiraan in yani siyaasadihii aada u malaysay inay isbedelayaan oo dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo Etoobiya saaxiib la ahayd, Kenyana waxa waaye xoogaa la kala dhexeeyey. Hadda Kenya ayaa saaxiib la nahay, Etoobiya la dagaashanahay. Halkaas marka laga fiirinayo ayadana waa nidaam kale oo siyaasadda labada sano Xasan Sheekh ku hogaaminayo uu la kulmaayo. Siyaasaddii arrimaha dibadda dhinaca Carabta ayada laftirkoodana qaar badanna waa isku wanaagsan yihiin, qaarna waxbaa jiro. Isku soo duuba siyaasadaha guud ee dowladda Soomaaliya ee labada sano Xasan hadda hogaaminayo, waxyaalo badan horumarna way jiraan, waxyaala laga gaabiyana way jiraan.
Marka Maxamed, hadda 2 sano marka la fiiriyo howlgalladii iyo iskudayadii dowladda Soomaaliya ay dardarka kula soo gashay ee dhinaca nabadgelyada iyo amniga iyo dagaalka Al-Shabaab laga soo horjeedo, waxaad umalaysaa in ay yara shiiqeen oo sidii hore ay si hadda aysan waxba u soconin. Maxay kula tahay labada sane ee soo socota in laga filan karayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo hadda arrimo siyaasad lagu mashquulay, dastuur wax kabedel, qaabka doorashada ay noqon doonto? Ma laga yaabaa in dhinacaasi ay awoodda saarto dowladda Soomaaliya labada sane ee soo socota?
Jamaalow, bilowgii dagaalka Al-Shabaab lagula jiray dowladda Soomaaliya go-aankeeda ma lahayn, oo sidaan hore kuu sheegay waxaa go'aamiyey ama go-aanka iska lahaa maamulada deegaanada qabaa'ilka ah oo Al-Shabaabka aad dhibaatooyin badan u gaarsiiyeen. Ayagaa ka hortegay oo dagaal ku bilaabay. Kadibna dowladda waxay u arkaysa fursad aada u weyn, sidaas ayay dagaalkii ugu biirtay. Meelo badanna waa la tegay oo waa la xaqiijiyey, inkastoo yani meelo laga soo laalaabtay ay jiraan, haddana yani awooddii shabaabka ee xoogga ku socotay wax badan ayaa la wiiqay. Taasna waxay u ahayd dowladda guul ee horumar ay ka sameynayso labada sano hadda soo socoto. Dabcan sida hadda muuqato waxaa furmay buuq siyaasadeed oo aada u xoog badan, kow ay ka tahay dastuurka meelmarkiisa, nidaamka doorashada la aadi doono iyo dhammaan siyaasad xasilooni darro oo Soomaaliya hadda ay wajahayso, oo laga yaabo in mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ay isku kaashadaan, taasna ay curyaamiso siyaasaddii madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas marka laga fiirinayo, waxaa sida labada sano laftirkooda waxay culays badan ku keeni doontaa haddii sida muuqato ay wax u dhacaan in yani dagaal iyo amni laga hadli doono, maxaa yeelay mar haddii siyaasaad iyo weerar ah iyo weerar celis ay ka dhex jiraan siyaasadda gudaheeda, umalay maayo in dagaal iyo hawshiisa loo gudbi doono.
Waayahay, dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo 2 sano ayaa hadda u dhammaanaysa markii isaga la doortay. Dabcan xukuumadda way ka dambeysay. Maxaa la gudboon, maxaase laga fili karayaa wakhtiga soo socda ee u harsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya?
Soomaaliya, Jamaalo, muddo dheer waxaa laiskugu hayahay xarga jilicsan, oo waxaad ogtahay yani meelo badan ayaa loosoo geed fariistay oo shirar kala duwanaa lasoo dhacay, dowlado badanaa lasoo dhisay, madax badanaa isbedelaysa. Wax keliya Soomaalida wax ku ahayn waa in wax walba la fariisuuleeyo oo si taxadara wax walba loo qaado. Waxaa madaxweynaha la gudboon ama waktiga soo socda tahay inay wajahaan waa in wax badan ay ka bedelaan aragtida ah wax walba annaga go'aaminayno, go-aankeedana annaga qaadanayno meesha laga saaro, wax walbana ay ku dhacaan wadatashi, iskaashi ka imaanaya dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, si yani wax walba oo la qaadayo ama tilaabo walba oo dowladdu ay qaadayso isla ogol loogu tilaabsado. Halkaasi waxaan rajaynaynaa in lagu wada guuleysan doono mustaqbal wanaagsan.
Waa tahay.
Laakiin haddii sida dowladda hadda ay ku socoto, adkeysiga waxay keeni doonaan in maarata dhibaato badan iyo khataro siyaasadeed xoog badan waddanka u galo.
Dhinaca amniga ka waran, caqabad intee leeg ayay ku keeni karaysaa isqabqabsiga siyaasiga ahi ee u dhexeeya mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo maamulka hadda jira ee doonaya in aragtida ay dastuurka wax kaga bedelayaan ay kusii socdaan, doorashada qaabka loo qabanayo oo dabcan sidoo kale noqon doonta arrin doodo Dhex dhigta xubnaha dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Marka amniga arrintaasi, isqabsiga siyaasadeed, intee buu maaragtay caqabad uu ku noqon karaa?
Jamaalow, haddii la helo xasilooni siyaasadeed, waxaa la gaari karaa xasilooni amni. Haddii xasilooni amni la helana, waxaa la heli karaa dhaqaale horumarsan. Marka haddii mar xasilooni darro siyaasadeed ay jirto, shaki kuma jiro in amni darrana ay xigi doonto. Maxaa yeelay dadka waxay wax ku yihiin ama wax ku wada qaybsadaan waa wada heshiis. Mar haddii qolo gooniya loo arka inay wax walba gacan marabsanayso ama awood u isticmaalayso, taasna hadday dhacdo waxay fursad weyn siin doontaa kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya oo haddaba dowladda muddo dheer dagaal kula jiray.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaadir Nuure oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda kuna sugan magaalada Muqdisho. Jamaal Axmed Cusmaan ayuu u waramayey. Mar kale aroori suuban, subax wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Sanadihii u dambeeyey waxaa kordhayey xaddiga dadka qurba joogta ah ee maalgashiga ku samaysanaya Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda ayaa sheegtay in aan la dafiri karin in dadka ka soo laabanaya waddanka dibaddiisa ay la soo noqdaan aqoon, xirfad iyo afkaar ganacsi oo muhiim u ah dowlad dhiska iyo dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Sida uu warbixintan ku soo diray wariyaha VOA-da ee Muqdisho, Cabdulcasiis Barrow.
Abuukar Cismaan oo muddo ku noolaa qurbaha, dhowr sano ka hor ayuu dib ugu soo laabtay Soomaaliya, isaga oo ku samaystay maalgashi dhanka ganacsiga ah. Waxa uu hadda maamulaa shirkad yar uu gaar u leeyahay oo ka ganacsata bunka iyo qaxwaha, gaar ahaan agabka ay sida gaarka u isticmaalaan goobaha lagu cabo kafeega ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale dalka keenaa riinjiga gidaarada la mariyo oo dhowr nooc ka kooban. Waxa uu Soomaaliya ka dhex helay fursad ganacsi oo uu kor ugu qaadi karo dakhligiisa sida shakhsiga ah u soo gala, sidoo kalena waxa uu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro badan oo ku nool waddanka. Waxa uu ka warramayaa sida fursadahan ay ugu muuqdeen iyo waxa uu ganacsigiisu la xidhiidho.
Waxaan build gareynay companyganayta la yidhaahdo HG Xersi General Trading. Waxaan gadnaa productigan all syrups oo laga keeno companyga Italian waaye, Toskia la yidhaahdaa. Top up syrups, puree, wax alla wixii markii aad furaysid coffee shop looga baahan yahay oo dhan waa gadnaa. Kafeegeenna laba nooc uu kala baxaa. Wuxuu kala baxaa cafe Mauro oo bunki ah iyo isagoo oo muxuu ahay chalda ah. Kan waxaa ku jirto 600 oo xaba baakadii. Xabadii qofka wuxuu ugu fadhiisanayaa 25 cents. Marka haddii aad xafiis leedahay ee 10 qof ka shaqeeyaan, maalintii waxay cabi karaan $10. Laakiin hadday cabaan, xabadii 25 cents oo ugu fadhi. Mashiinkiisana waa kana cafe espresso oo aad u macaan oo sameynaa. Kafeegeena waxaa waye 30% arabica waaye, 70% robusto waaye.
Dhaqaalaha Soomaaliya waxaa kaalin weyn ku leh lacagaha ay bil walba soo diraan qurba joogta oo malaayiin dollar lagu qiyaasay, iyadoo sannadihii ugu dambeeyey ay kordheen maalgashiga ay qurbajoogtu ku samaysanayaan gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a aqoon-yahanada waaweyn ee dalka ayaa qaba in markaa laga soo tago dhaqaalaha ay qurbajoogta Soomaalida ah soo diraan, ay dhinaca kale la soo laabanayaan xirfado sare iyo aqoon tayadooda ay aada u heer sarreyso oo waxtar u leh dowladnimada, sida uu qabo Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow oo horey wasiir ku-xigeen uga soo noqday wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya.
Odayaan ahay, ku dayasho keliya ma reality oo waddanka ka jirta inaan taabto. Waxaan u malaynayaa tirada maanta PhD ah ee Soomaali diasporada ay ka wada timid. Jaamacadaha maantana iyagaa dhiga, annaga waa duquunay, iyagaan u banayno meesha. Waxa weye aqoontiina waa timid, dhalinyaradina waa timid. Waxaa loo baahan yahaa keliya waxa weeye dowladdu inay dareenkaas qaado, diasporadu inay hesho facilities la soo jiido waddanka ay ku soo noqdaan.
Wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo toddobaadkan ka qayb galay shir ku saabsanaa maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku sameyn karaan dalka ayaa sheegay in aan la dafiri karin doorkooda ku aadan kobcinta dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Waxaana la isku raacsan yahay in fikradda maalgashiga dalkeena iyo qurbajoogtu ay isku sidkan yihiin, oo dadka gudihiisa qurbajoogta maalgashaday iyo quruxda dalka ka muuqatay intaba waa isku sidkan yihiin, waana mawrid weyn, waa il dhaqaale oo xooggan oo nolosha dadkeenna wax weyn tarta, muhiimna u yihiin horumarka dalka, sida horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada, shaqo abuurka, warshadaynta dalka oo aan hadda soo aragnay, dib u dhiska, tamarta, dalxiiska iyo wax soo saarka intaba.
Sanadihii ugu dambeeyay Soomaaliya waxaa dalka dib ugu soo laabanayay dad fara badan oo ku noolaa qurbaha, kuwaasi oo bilaabay inay maalgashtaan beeraha, bangiyada, warshadaha yaryar iyo guud ahaan dhinacyada kala duwan ee ganacsiga Soomaaliya, xilli dalka uu dib uga soo kabanayo dhibaatooyinkii iyo colaadihii muddada dheer uu ku jiray. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haatana dalka Britain. Dalka Britain dowladda ayaa dadweynaha uga digtay roobab wata duufaano, iyada oo shalayna ay ahayd maalintii ugu kululayd Britain taariikhda dhow ee la xusuusto. Waxaa jira dad waayeel ah oo kulaylaha awgeed cisbitaalada la geeyey. Warbixin ku saabsan xaaladda roobabka iyo saameynta cimilada ee Britain waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada London, gaar ahaana xaafadda Acton oo ku taalla galbeedka magaaladaasi. Waxaad dareemaysaa kuleylka cadceedda. Xilligan waxa ay ahayd bilowga xagaaga, laakiin kuleylku inuu ka soo darayo waa la dareemayaa. Dhinaca kale, saxansaxada iyo gufaacada roobka ayaa la dareemayaa. Hay-adda saadaasha hawada Britain waxay sheegtay inay soo socdaan roobab mahigaan ah oo wata dabaylo xoogan. Isbeddelka cimilada saameynta ay ku leedahay adduunka xataa galbeedka London waa laga dareemayaa. Dowladdu waxay sheegtay in roobabka mahigaanka ahi ay ka bilaabmi doonaan waqooyiga Walashka, koonfurta galbeed ee Britain, waqooyiga Ireland iyo qaybo ka mid ah buuraleyda madaqada Scotland. Dadweynaha, gaar ahaana waayeelka, waxaa looga digay saameynta roobabkani ku yeelan doonaan isu socodka gaadiidka galbeedka Britain iyo waqooyigaba. Qaar ka mid ah dadweynaha degan magaalada London ayaan weydiiyey kulaylka iyo sida ay xaaladdu shalay ahayd. Waxa ay ku bilaabayaan magacyadooda.
Magacaygu waa Saahid Cabdinuur. Haddaan ka jawaabo su-aashaada weydiisay, maanta cimilada London aad bay kululayd, huur bay ahayd, hawama lahayn. Sanadkan maanta ah maalintii ugu kululayd bay ahayd. Maantuu kulaylku si fiican ugu biloomay. Way jirtay maalmo hore oo ay kululayd oo yaro kuleyl uu jiray, laakiin sidan umay kululayn. Maanta dadka cadaanka aad bay ugu raaxaysanayaan iyagu, laakiin huur iyo kulayl aan inaba caadi ahayn ayaa maanta jiray. Dad badan aad bay u dhibsan yihiin, gaar ahaana dadka waaweyn aad buu u dhibiyey, iyo dadka iyaga aan kulaylka badan aan jeclayn. Beritana waxaa laga digayaa in roobo mihigaani ay di'i doonaan oo ay ka di'i doonaan gobollo kala duwan oo dalka oo Scotland iyo Welshka uu ka mid yahay, oo dhibaatooyin geysan kara. Ilaahay hanuga duwo, laakiin siday u eeg tahay in cimilada Ingiriisku in global warmingkii uu saameeyey, oo xilligan oo kale maanan arki jirin kulayl noocaas oo kale ah oo sidaa u kulul. May waxay ahaan jirtay bil kuleyl uu jiro, laakiin kuleyl aada u darani aanu jirin.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Diiriye. Haddaad weydiisay su-aalaha ku saabsan kulaylkii maanta iyo magaalada London, aad iyo aad buu horta wuxuu ahaa kulayl aad iyo aad u daran. Dadku waxay fadhiyeen oo ay isugu soo urursanayeen meelaha gaadhanada iyo dhirta hoosteeda. Dadka caddaankii iyagoo bilaa kabaa way lugeynayeen, aan arkayey iyagoo garamo keliya iyo nigsaalsita waan arkayey. Haddii Ilaahay ka dhigayo maanta oo kale, dee anigu u malayn maayo wakti xilligan oo kale ku beegan oo kulaylkan kale u dhacayay, waayo bishana waa May, waa summer horaantii. Haddii Ilaahay ka dhigayo, waxaana sii macasalaaman jiray qabowgii, kulayl tartiib tartiibina uuna soo gelayey. Waxay taas ku tusaysaa saadaashii ay saadalihii culimada ku takhasustay cimilada ay sheegayeen in isbedelka cimiladu aada u sii sanadba sanad kasii dambeeya Uu sii kordhayo.
Dhinaca kale, digniinta dowladda ee roobabka mahigaanka ah waxaa laga cabsi qabaa in qaybo ka mid ah Welshka iyo waqooyiga Ireland ay webiyadu fatahaan. Sanadkii hore ayay sidan oo kale dhacday. Sabtidii iyo Axaddii maalmihii ugu kululaa ayay ahaayeen sanadkan, waxaana la filayaa inuu kuleylku sii siyaadi doono bilaha inagu soo socda ee Juun iyo Julaay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.